Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijkeena cunto karinta aalaab uga barateen TV-ga Somali News. Maanta waxaan idinkugu talagalnay, haddii Ilaahay uu yiraahdo, bariiska Muumin Group oo laba nooca, labadaba malaay ayaa lagu samey doonaa. Malaayga oo marna suugo guduudan leh, marna cad. Insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, malaayga sidan ayuu u dheerdheer yahay. Waa malaayga caadiga ee shirkadaha ay iibiyaan oo dalka. Daawade, sidaa arkaysidba, halkii xabo oo dheerba laba ayaa laga dhigayaa. Daawadayaal, dabka ayaan shidanayaa. Sidaa arkaysaanba daawadayaal, waxaa halkaa noogu diyaarsan yaanyadii, ansalaatadii, kabsar caleentii, basashii, kabsar caleen kale oo gogo-an oo diyaarsanay. Halkan waxaa noogu kala diyaarsan shiishiid. Waxaa kaloo noo diyaarsan halkan saliidda Muumin Group ee aan ku shubano halkan. Waxaa kaloo yaala meeshaan qajaar. Waxaa kaloon haynaa barbarooni, baamiye, moos, sabiib iyo malaay. Halkan waxaa noogu jira daawadayaal, sidaad arkaysaanba, xawaajiyaasha noocyadooda kala duwan, haddii ahaa leed kaariga, kamuunkii, milixda, basbaaska, sidoo kale basbaas amxaariga ah. Halkan ayay kulligood noogu diyaarsan yihiin. Daawade, markaan birta way kululaatay, waxaan ku shubayaa saliiddii. Saliidda waxaad ku cabiranaysaa laba qaadi, sidaan u cabiranayo kale. In badan gabdhaha waxay looga sheegtaa saliidda ay ii sheeg laba qaadi bar. In badan waxaa looga sheegtaa saliidda inay xoogaa cuntada ku badiyaan, laakiin halkan waa waxbaa lagu shiilaya, xoogaa dhib ma laha. Laba qaado iyo bar oo qaadadan waaweyn ayaan ku shubay. Waxaan kaloo ku shubi doonaa xoogaa basal ah. Sidoo kale waxaa halkaa igu diyaarsan kabsaradii, xawaajiyaashii. Kan waa xawaaji dhudhuub, kanna waa milixdii. Kanna waa basbaas waaye, qofkii doonaya ku darsanaya. Wax yar qaadada afkeeda horeeta ayaa kugu filan. Intaa markaa isku walaaqdid, kadib waxaa ku dhex ridaysaa daawada ee sidaa arkaysaanba malaayga oon gogoynay. Malaayga saan niin sheegnaba laba nooc ayaan u sameyneynaa. Waxaa dabka noo saaran oo gogo-an iyo saliiddii, basashii iyo xawaajiyaashii noocyadooda kala duwanaa ayaa dabka noo saaran. Malaayga waxaan ku darnay saliidaan ku shubnay, basal aan ku darnay, waxaan ku darnay xawaajiyaashii noocyadooda kala duwanaa aan niin soo sheegnay. Waxaan kaloo ku darayaa hadda shiishiidka nooca ugu horeeya aan karsanayno wuxuu noqonayaa nooca gaduudnaa. Marka sidaas darteed shiishiid iyo yaanyo ayaa loo baahan yahay. Daawo, sidaa arkaysaanba waxaan gogoynayaa markaan yaanyadii. Maxaa yeelay midkan waa malaay oo la gaduudinayo, suugo gaduudan ah.
Qaybta dambena caddaan ayaan u sameysan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa lagu cuni doonaa bariiska ee keenaha shirkadda Muumin Group. Sidoo kale waxaan ku karinay saliidooda shirkadda Muumin. Daawada, sidaa arkaysa marka yaanyada ayaan googooyay. Haddii aad doonto waa u badsan kartaa yaanyada. Laba kale ayaan ku darayaa. Daawad, sidaa arkaysaan halka hadda waxaa halkan ku jiro malaaygii, yaanyadii, basashii, shiishiidkii, xawaaji dhuudhuubkii. Ka intaa markaa isku geysid iyo milixda. Waxaan gadaal uga darsan doonaa hadhowdii hadduu Ilaah yiraahdo maraq digaag, jumbo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan gadgedinayaa sidaa ujeeda daawade, malaayga qurux badan oo ku guduudan waad gadgedinaysaa. Daawada, haddii Ilaahay uu yiraahdo waa isku soo laaban doonaa inta uu nooga karsamaayo malaaygan. Daawadayaal, sidaa arkaysaanba waa isku soo laabanay. Waxaan dabka uga tagnay malaaygii ahaa qaybta guduudan, suugada guduudan watay. Waxaan ku darnay, sidaa arkaysaanba, baamiye. Waxaan kaloo ku dari doonaa kis kale oo kabsar caleena, karooto oo la hoolo waaye waan ku dareynaa, wax yar kale oo basal ah oon badnayn. Intaas ayaan ku darnay daawadayaal, sida arkaysiinba. Markaan wuu bislaaday, wuxuu doonayaa dabka in laga dejiyo oo keliya. Daawada, waxaa halkaan noogu diyaarsan sida arkaysaanba bariiska oo loo yaqaano bariiska Muumin. Waan soo gurayaa, caddaan waaye, si caadi ah loo karishay bariiska caadi xaafadeedka ah. Waa bariis cad, sabiib iyo basal waxaan ahayn laguma karin, iyo xawaajiga caadiga ah ee xawaaji dhuubka ah. Daawadayaal, saa igu taqaaniinba bariiska waa simayaa. Meel gees ayaan ka saarayaa. Waa kaa daawada. Markaan halkan ayaan iska dhigay, wuu simayaa sidaa ujeedidba daawade. Waxaan geeska ka saarayaa suugada guduudeed aan samaystay ee ahayd malaayga.
Waxaan kaloo halkan ugu sharaxayaa, daawadayaal, karootadii oo la fiiqay. Gabadha iyada ay ku xiran tahay inay sharaxato saxankeeda iyo qaabka u sharaxanayso, laakiin waxaa wanaagsan saxanka in la sharaxo mar walbo. Okay. Sidaa ujeediinba saxankan sidaan ayaan ku dhameynay, daawadayaal. Markaan waa bariiskii Muumin suugadiisa haduu Ilaah yiraahdo. Waxaana ugu imaadaa waa qaybta labaad insha Allah. Daawadayaal, qaybta labaad ayaan geli doonaa oo ah malaayga qaybta caddeed. Daawadayaal, dib ayaan isugu soo laabanay. Waxaan halkii kasii wada doonaa barnaamijkeeni cuntada. Halkan waxaan karinay markii hore malaayga noociisa guduudan oo lagu daray suugada iyo bariiska oo cad. Markaana waxaan kari doonaa malaaygiisa nooc cad oo lagu dareynin yaanyada. Waxaan halkan ku shubay 2 qaado oo saliid ah. Waxaan halkan ku shubay 2 qaado oo saliid, saa arkaysiin daawadayaal. Markay kulaato kadib waxaa lagu ridi doonaa malaayga iyo basal. Waa basal, karooto iyo kabsar caleen. Inta ayaan ku shubay, daawadayaal, sidaa arkaysaanba. Basal guduud, basal cad, karooto, kabsar caleen, intaa ayaan iskugu geeyey. Waxaan ku ridi doonaa markaas kadib malaayga oon halkaan aan ku diyaarsanay googoynay. Jabjab yar yar aa ka dhiganaysaa. Adoon aada u yaryareyneynin, jabjab macquul ah. Qaybtan qaybtii hore way ka badan tahay, daawado, sida arkaysiinba. Okay, maadaama aan basashii iyo ku darno, waxaa dhiman markaan inaan ku darno xawaajiyaasha noocyadooda kala duwan. Kan waa xawaaji. Waxaan kaloo ku darayaa cusbo markan. Waxaan kaloo ku darayaa cusbo yaraan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa haaf jumbo ah. Dhinaca hoose ayaa xoogaa ka bislaaday, dhinaca kaleeta ayaan u gudinayaa. Haddii aad doonto basbaas waa ku darsan kartaa, laakiin aniga qaybtaa basbaas kuma darin. Dhinaca kale markaa u gudbiyo, haddana xawaaji kale ayaan ku daraya, maadaama uu malaa yahay oo xawaaji badan waa in lagu daraa oo aada loo carfiyo. Daawo waa gedinaysaa mar walbo oo dhinaca kale ka gudubtaba, dhinacan kale ayaa ka gudinaysaa. Daawadayaal, sidaa arkaysiinba dhinaca kale ayaan u gudgudiyey, dhinaca kale ayaan cabaar ugu kaadinayaa. Dhinaca kale markuu ka gudubto kadib ayaan aan ku darsan doonaa kabsarta meesha taala iyo basasha, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan jarjaranayaa hal xabo barbarooni ah. Daawadayaal, sida arkaysaanba waxaan gadaal uga daray Waxaan gadaal uga daray barbarooni, basal iyo kabsar caleen. Mana aha inaa walaaqida laga badiyo, maxaa yeelay haddii walaaqida laga badiyo waxaa imaanaysa inuu burburo. Walaaqida kama badinaysid. Intaas waxaan sii diyaarinayaa, daawade, oon sii guranayaa bariiskii. Waxaan soo qaadanayaa oo halkan keenay bariiskii noo diyaarsanaa ahaa. Markii hore qayb cad ayay ahayd, qaybta dambe waxaan ku darnay, sidaa arkaysaan, barbarooni iyo basal ayaan ku darnay iyo yaanyo. Halkii markii hore aan ku darnay yaanyada iyo adeega kale malaayga, markaan waxaan ku darnay bariiska, laakiinse laguma karin. Sidaa arkaysiinba, yaanyadu waa ceeriin, barbarooniguna waa ceeriin. Bariiska oo diyaarsanaa ayaan kor darnay bis. Waan simayaa, daawada, sidaa arkaysidba. Markaad simaysa xoogaa qaadada ku xoojisay oo kaaga firfiraarin, hadhowda kaaga kala cararin. Okay, qaybtan waan ka dhamaystay, xaggaan iska geynayaa, daawade. Waxaan soo qaadanayaa saxanka qaybtiisaan dhexe. Markii hore qaybta geeska ayaan ka saaray, markaan waxaan ka saarayaa qaybta dhexe. Waad aragtiin se uu qurux badan yahay saxanku. Markaan waxaa kasii muuqdo waa barbaroonigii, yaanyadii, basashii. Marka waa gadaalaa looga daray, aad ayuu u qurux badan yahay. Waxaa dabka noo saaran, saa arkaysaanba, malaaygi. Malaayga laftirkiisu markan waa diyaar. Xir oo kabsar caleen kale ayaan ku darayaa. Okay, daawada, saa arkayso malaayga waa markaan waa diyaar isagana. Dabka ayaan ka damiyey, saa arkaysidba. Waxaan ka saari doonaa dhinacyada. Halkii markii hore aan hal qayb keliya aan ka saarnay, qaybna bariiska aan ka dhignay, markaan labada dhinac ayaa laga marinayaa malaayga. Waxaa loo baahan yahay gabar walba inay iyada ay gudgudisan karto ee noocay doonto u sharaxan karto saxanka. Maana hal meel hal mar aad aragtay inaad iskaga dheganaato, maalinba nooc hor leh in lagugu yimaado ayaa la rabaa. Browning laftirkiisa kama reebeysid, waa kusii sharaxaysaa, waan lagu cunayaa sidoo kale. Okay, xaggaas ayaan iskaga durjinayaa. Waxaa kaloo ii dhiman inaan kusii sharaxo ansalaato. Haddaad doontid waa iska dayn kartaa, haddaad doontidna waa ku sharaxan kartaa, wax cusriya ma laha. Labada dhinac ina ansalaato ka geliso, iska qurux badan tahay. Sidoo kale waxaa halkaa ii yaala yaanyo, laakiin yaanyada kahor waxaan aan soo diyaarsanayaa liin dhanaan. Liin dhanaan ayaan soo diyaarsaday. Meeshaas dheh saxanka waa ugu habboon tahay ayaa laga dhigaa liin dhanaanta. Sidoo kale waxaan aan kusii sharaxayaa yaanyo. Waa kaa saxanka labaad oo aan diyaarinay.
Daawadayaal, waxaan idiin soo diyaari doonaa markaan qaybtii cabitaanka, laakiin wax yar waa isku soo laaban doonaa haddii Ilaah uu yiraahdo. Daawadayaal, dib ayaan iskugu soo laabanay. Marka hore waxaan diyaarinay laba nooc oo bariis kamid ah iyo malaayga. Markaan waxaan diyaarinaynaa, sidaa ujeediinba, ansalaatadii iyo cabitaankii. Waxaan hormarinaynaa ansalaatada. Halkan waxaa noogu jiro ansalaatadii oo gogo-an oon dhaqanay oo diyaarinay. Waqti badan kaama cuneyso, way diyaarsantahay. Marka horeetaan dhaqnay, waa okay. Halkan waxaa ku jira yaanyo samalsaan oo guduudan, guduudatay. Micnaha samalsaanka mar waa cagaar, marna waa guduud, waa iyadii oo guduudan. Iyo saddex jab oo liin ah. Daawo, sida arkaysaanba, ansalaatadii oo dhaqan ayaan jarjaray. Kadib halkan ayaan ku diyaarsaday, saxankii ayaan ku gudiyey. Waxaan dhinacyada ka saaray yaanyo samalsaan gaduud ah. Waxaan kaloo dhinacyada ka saaray saddex jab oo liima, waa kuwaas ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inayna cajibi doonto qof walbeeto, hadduu jecel yahay milix ama hadduusan jecleen, asaga ku darsanayo ama ka daysanayo, laakiin muhiimadda waa sidaa iyo shakalka noocaas inaan u dhigto. Waxaa kaloo halkan noogu diyaarsan, sidaa arkaysaanba daawadayaal, waa moos iyo karooto iyo sabiib. Waxaan ka samayn doonaa cabitaan hadduu Ilaah yiraahdo. Mooska waan jarjaranaysaa. Daawadayaal, sidaa arkaysiinba waxaan ku ridayaa mooskii. Waa moos, sabiib iyo karooto. Meesha aad karootada ka gelina, wax kale waa ka gelin kartiin, oo haddaad haysiin strawberry oo kaleeto ama avocado, qof walba wuxuu jecel yahay ayuu gashan karaa, laakiin muhiimadda hadda intaa isku dareyna waa intaas. Waxaan ku daray sabiibki. Markaan waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo biyo ah. Waan daboolay. Waxaan kaloo ku darsanaynaa markaan malab. Qofkii doonaya sokor wuu ku darsan karaa, qofkii doonaya inta wuu iska dayn karaa, laakiin annaka markaan waxaan ku darsanaynaa malabka loo yaqaano saafi. Gadaal ayaan uga darayaa, maxaa yeelay malabka asaga maaha wax la budeynayo. Daawadayaal, sida aad u jeedaanba, markaan waxaan shiidnay cabitaankii oo laga sameeyey karooto iyo sabiib iyo moos. Waxaan ku shubi doonaa bakeerida. Bismillaah. Waxaan halkaan noogu diyaarsan aan hore usoo diyaarin, daawadayaal, bariiska oo laba nooc aan ka kala dhignay. Noocaan ku bixinayno malaayga qaybta gaduudka ah iyo malaay cad oo aan lahayn wax shishiida iyo wax yaanyo ah.
Bariisku waa isku mid, laakiin qaybtan markii kale waxaa markii dambe waxaa lagu daray barbarooni iyo yaanyo si uu bariiskan cad oo white-ka ugu duwanaado bariiskan kale. Waa isku bariiskii, laakiin qaybtii dambe ayaan kala bedelnay oon ku darnay barbarooni iyo maxaa la basal iyo yaanyo. Halkan waxaa ku kala duwan malaaygii oo laba qaybood aan u kala sameynay. Waxaan kaloo nii sameynay ansalaatada iyo cabitaanka. Sidaa arkaysiinba daawadayaal, barnaamijka waxaa taabagelinayay shirkadda Muumin Group oo noo keenta bariiskan iyo saliidda, sidoo kale Saafi oo keenta malabka. Kulligood waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijkeena cunto karinta ee aad ka daawanayseen TV-ga Somali News halkan ayuu ku egyahay. Insha Allah intaa mar kale dib iskaga soo laaban doono, sidaas iyo nabadgelyo.